Magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta waxaa ka qabsoomay kulan lagu hadlayay amniga. Kulankani ayaa waxaa wada yeeshay taliska booliiska, taliska nabad sugidda iyo taliska madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray ciidamada ku labisto dharka carabiga ah ama dharka caadiga ah in marna loo dulqaado doonin. Ciidamada ayaa waxaa la faray inay qaataan dariiska aqoonsiga ah ee markaasi ka howlgalaan ciidamada. Kulanka markoo soo ila warbaahinta waxaa kaga warbixiyey taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Jowhar, Bashiir Xasan Xalifoy.
Maanta oo taariikhdu tahay 6 bishii toddobaad, waxaa maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo baxay amar amni oo ciidamada amnigu waxay amar siinayaan ciidamada hay'adaha kala duwan ee dowladda ee magaaladan Jowhar dharka carabiga iyo qoryaha iyo waxaas la wareegayo inaan dhar carabiga qoray laysku wada karin. Ciddii saacaddan laga bilaabo qoray iyo dhar carabiga isku wadato ee la qabtane sharciga in la waafajinayo. Saas daraaddeed amniga aan wada ilaashano, waxna anfacaya amniga. Shacabku way ku wareereen ciidamadan kala nuuca, waa la gara waayey. Nin walba sarwaal iyo shaati carabi inta soo qaato qora wataa, wuxuu yaalla ma yaqaan, kii ku dhacaayo miya, kii ku shaqeeyayo miya, ma la kala garan karo. Saas daraaddeed waxaa amar buuxa ku bixinaynaa saacaddan laga bilaabay ciddii idoo dhar carabiya wadato degmada Jowhar laga soo qabto in sharciga la horgeyn doono. Maxkamadda ciidamada aa la horgeynayaa. Sharcigaan wada ilaalino, amarka la qaato. Askariga shaqadiisa markuu guto qorigiisa uga soo tagto stoorkiisa, gurigiisa dhar hadduu gurigiisa ka soo baxaayo qoray asoon wadan oo dharkiisa carabiga wata ha yimaado. Nin qoray wato oo beledka lagu dhex arko waa dembi, dembi waaye, waana la qabanayaa, sharcigaan la horgeynaya.
Cabdulaahi Xuseen Daa'uud, Kalsan TV, magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.